Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo diiday kulan uu ugu yeeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo khilaafka doorashada oo mar kale laba kacleeyay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maqaal dheer oo uu qoray kaga dalbaday dowladda Maraykanku inay aqoonsato Somaliland. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo madaxa isku gelisay wadamada Itoobiya iyo Jabuuti iyo xiisad cusub oo ka dhex bilaabatay. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadalla kulul isweydaarsaday, maxay isku hayaan? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ayraboorka magaalada Muqdisho ku xirtay dad doonayay inay ku dhoofaan baasaboorka Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaan horudhiciiba idinku sheegay, khilaafka doorashooyinka ee 2021-da ayaa mar kale u muuqanaya mid dib u soo laabtay, iyadoo haatan ay ka dhex tolan tahay guddiyada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee maamulaya doorashada kuraasta baarlamanka. Khilaafka u dhexeeya guddiyada doorashooyinka ee kala taabacsan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xoogaystay ka gadaal markii dhowaan qolo waliba ay gaarkeeda hoggaan cusub ugu dooratay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani majaraha u haya hanaanka doorashooyinka ee 2021-da ayaana bilaabay dadaaladiisa ku aadan xalinta khilaafka cusub ee ka dhex bilowday guddiyada maamulaya doorashada kuraasta baarlamanka ee gobolada waqooyi. Rooble ayaana kulan iskugu yeeray magaalada Muqdisho xildhibaanada ku jira baarlamanka ee kasoo gala gobolada waqooyi iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ku jira dowladda si loo dhammeeyo khilaafkani cusub ee ragaadin kara doorashooyinka lagu heshiiyey inay ka qabsoomaan Soomaaliya dabayaaqada sanadkani. Hase yeeshee guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku gacan sayray kulankaasi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xilligani lafdhabar u ah khilaafka ka dhex xaluusan guddiyada doorashooyinka ee gobolada waqooyi, islamarkaana ah siyaasiga ugu da-da weyn ee kasoo jeeda gobolada waqooyi kuna jira dowladda dhexe, ayaa ka cudur daartay kulankani ra-iisul wasaare Rooble kula kulmayay dhammaanba siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Diidmada guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana muujinaysa heerka uu gaaray mar kale khilaafka ka taagan doorashooyinka 2021-da, khaasatan guddiyada maamulaya xildhibaanada baarlamanka gobolada waqooyi ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulankani degdega iskugu yeeray xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi si loo qaadaa dhigo waxyaabaha gundhiga u ah khilaafkani soo noqnoqday ee waxa uu Rooble ka aamusi waayey khilaafka mar kale soo kala dhex galay Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo u arkaya mid lagu dibandaabiyeynayo howlaha doorashada ee isaga loo xil saaray, una muuqday kuwa lasoo dhammeeyey caqabadahoodii loona gudbayo gudagalka doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay, isagoo u xaqiijiyey in guud ahaanba doorashooyinka wadanka, gaar ahaana kuraasta gobolada waqooyi, loo maamuli doono si daahfurnaana oo ka fog eex iyo qof jeclaysi.
Waxa uu sheegay inaysan dhinac gaara la safnayn xukuumaddiisu oo carqaladaha la abuurayo imika aan laga qaybgelin, isagoo sheegay in doorashada ay u dhici doonto sidii loogu talagalay ee daahfurnaanta lahayd. Guddoon cusub ayay labada dhinac ku doorteen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la kala safan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed, waxaana sii laba kacleeyay khilaafka adag ee u dhaxeeya dhinacyadaasi muddadu ay kasoo jidhay caqabadu, hase yeeshee dhowaan lagu guulaystay in la xaliyo. Kulankani Rooble la qaatay siyaasiyiinta gobolada waqooyi waxaa xaadiray inta badan xubnaha Nabad iyo Nolol, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka maaliyadda Bayle, wasiirka warfaafinta Dubbe iyo xildhibaano kale. Hase yeeshee Cabdi Xaashi ayaa madasha ka maqnaa, waxaana uu diiday inuu soo xaadiro kulankaasi ra-iisul wasaaraha dalku uu la yeelanayay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho, inkastoo uu goobjoog ka ahaa saaxiibkiisa wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Sababta uu Cabdi Xaashi u diiday kulankani ayaa lagu sheegay inay joogeen xubno ay aada iskugu dhacsan yihiin oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, isaga uu sheegay Cabdi Xaashi inuu kulan gaara keligiis la qaadan doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble waxay horey u sheegtay inay ka go-an tahay in la xaliyo tabasho kasta oo ka jirta doorashooyinka 2021-da, waxaana dhowaan dadka Soomaaliyeed ay u arkayeen in khilaafaadkii doorashada uu soo dhammaaday, islamarkaana la gudageli doono iyadoo lagu heshiiyey xilliyada ay kala dhacayaan doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Laba arrimood oo la xidhiidha howlaha doorashooyinka ayaa mar kale u muuqda kuwo khilaaf ka soo laabtay, kuwaasi oo kale ah arrinta gobolka Gedo iyo tan gobolada waqooyi. Guddiga dib u heshiisiinta Gado ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa iyaguna gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddigan oo ka kooban xubno ka kala socda maamul goboleedyada dalka marka laga reebo maamulka Jubbaland ayaa magaalada Garbaharey ka bilaabay la tashiyo ku aadan sidii dib u heshiisiin loogu abuuri lahaa bulshada gobolka Gedo. Wadahadalada ka bilowday Garbaharey ayaa waxaa saldhig u ah sidii magaalada Garbaharey loogu diyaarin lahaa ka qaybgalka doorasho loo dhan yahay oo laga qabanayo Soomaaliya. Tegitaanka guddigani ee magaalada Garbaharey ayaana ku soo aadaya xilli maamulka gobolka Gedo ee taageersan dowladda madaxweyne Farmaajo ay sheegeen inuusan wax xiriiri kala dhexaynin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay fursad siinayaan inta uga hartay wakhtigiisa oo ay ku sheegeen ilaa bisha soo socota ee Agoosto. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maqaal dheer oo ku daabacay warbaahinta News Week waxa uu kaga hadlay xaalada guud ee Somaliland, isagoo dowladda Maraykankana uga dalbaday wada shaqayn dhow oo ay la yeelato Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa maqaalkani oo ahaa mid dheer waxa uu kaga waramay sida wadamada caalamka ay fursad weyn ugu tahay inay xiriir la yeeshaan Somaliland, isagoo geesta kalena ku xusay sida ay Somaliland guulaha muhiimka uga gaadhay dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda. Maqaalka madaxweyne Biixi uu ku daabacay warbaahinta News Week waxaa loo qoray sida tan: xeerka gundhiga u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Joe Biden waa wada shaqaynta kala dhaxaysa wadamada furfuran ee dimuqraadiga, kuwaasi oo dana iyo ujeedooyin la wadaaga Maraykanka. Ma jiro waqti looga baahi badan yahay xilligani istaraatiijiyadani cusub, waqti xasaradaha adduunka ka aloosani ay kordhayaan, xirkana isku shareerayaan. Hase ahaatee, sidee loo dhaqan gelin karaya istaraatiijiyadahani iyo fursadahani horyaala dunida?
Adduunkani dhibaatooyinku ka aloosan yihiin, ma jiro qadiyad ka xiiso badan in wada shaqayn toosa lala yeesho Somaliland. Waa qaran ku yaala goob istaraatiijiya oo ah gacanka Cadmeed ee Geeska Afrika, waana qaran hadda u dabaaldegay sanad guuradiisii 30aad ee kasoo wareegatay madax bannaanidiisa iyo dimuqraadiyadiisa, ayuu ku yiri maqaalka Madaxweyne Biixi. Iyadoo aan inta badan beesha caalamku ogeyn oo aanay aqoonsanayn, Somaliland waxay ku guulaysatay waxyaabo badan oo aan wadamo kale ku guulaysan. Guulahaasina waxa ay yimaadeen iyadoo kaalmo kooban ka helaysa Somaliland deeqbixiyaasha iyo ururada wada shaqaynta ay leeyihiin. Waxa aynu qabanay dhowr doorasho oo dimuqraadiya. Waxa aynu ka sifaynay dhulkayaga argagixisada, burcadbadeeda iyo faragelinta wadamada ajanabiga ah. Arrimahani oo ah kuwa wadamada kale ee nala jaarka ah ee gobolku ay ku guuldaraysteen. Waxaynu salka u dhignay dhaqaale sugan, kaasi oo kaliya ku horumari karaa marka warshadaha iyaga iyo kaabayaashayada dhaqaale la ballaadhiyo. 30kii sane ee lasoo dhaafay, adduunweynuhu waxa uu markhaati ka ahaa isbeddel dadka qaar ay sii odoroseen. Sanadkii 1991dii, wadamo badan oo ku yaala Afrika waxa ay la daaladhaceen khilaafyo gudaha ah, iska horimaadyo qabiileed iyo mid diineed, mareegaha argagixisada caalamiga ah iyo kororka talamaroorsiga. Caqabadahani waxay hor istaageen wadamo yaryar iyo kuwo waaweyn intaba, ayuu ku yiri qoraalkiisa Madaxweyne Biixi. Kadib markii Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1960kii, dimuqraadiyaddii Somalilandna godmadow ku dhacday, midowgii qeybta kale ee Soomaaliyana kusoo afjarmay guuldarro, waxaa dadka iyagu dib u hanteen gooni iskutaagoodii qaran 30 sano ka hor. Maantay intaasi kadib waxaynu dhisnay dowlad iyo bulsho u wada taagan ka dhabaynta isku dayo wadamo kale ku fashilmeen. Waxa aanu ka dhabaynaynaa hanka dimuqraadiyadeed. Waxaa ii maamuus ah inaan ahay madaxweynihii shanaad ee si dimuqraadiya lagu soo doorto Somaliland. Waxaa ka mid ah guusha Somaliland gaadhay is-aaminaada ka dhex jirta muwaadiniinta, oo marka ay gaadho in madaxweynaha lixaad yimaado aan aniguna si nabdoon ku wareejin doono talada. Somaliland waxay si gaara u caawin kartaa wadamada daneeya dimuqraadiyadda sida Maraykanka si loo tibaaxo loona xaliyo dhibaatooyinka gobolka Geeska Afrika ka taagan ee caqabadaha ku noqon kara danahooda istaraatiijiyadeed. Khilaafyada siyaasadeed, iska hornimaadyada isireed iyo dhaqameed iyo kuwa diimeedba ee ka jira wadamada naga xiga koonfurta iyo galbeedka ayaa qalqalgeliyey xuduudaha, wiiqayna deganaanshiyaha gobolka Geeska Afrika oo galaaftay nolosha dadweyne aan waxba galabsan. Dhinacyada waqooyigana, isku socodka xorta ah ee maraakiibta milatariga iyo kuwa xamuulka ee ka yimaada kanaalka Suweys iyo Badda Cas ay ku mari waayeen kuna dhaafaan gacanka Cadmeed waxaa carqaladaynaya xasaradaha ka taagan gacanka Cadmeed dhinaca Yaman iyo kor u kaca joogitaanka Shiinaha ee milatarigiisu ay ku sugan yihiin wadamada inala jaarka ah. Dhammaan dhibaatooyinkaasi taagan waxa ay saameynayaan danaha iyo qiyamka Maraykanka, sida ay qireen labada ergey ee Madaxweyne Biden u soo magacaabay gobolka. Hase ahaatee, si dhibaatooyinkani xidhiidada loogu siibo, Maraykanka uma baahna ergey, waxa uu u baahan yahay saaxiibtinimada Somaliland oo kaliya, ayuu tilmaamay Madaxweyne Biixi. Haddaba waxay Somaliland noqonaysaa saaxiibkaasi ugu horeyn. Qiyamkayaga dimuqraadiyadeed waa kuwo xoogan. 31dii Mey waxa aynu qabanay doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, taasi oo howl badan u baahan, hase ahaatee lagu jaangooyey diiwaangelin la sameeyey laguna waday.
Habkii soo jireenka ahaa ee qof iyo codka ee looga bartay Somaliland, doorashadaasi oo kor meerayaasha caalamiga iyo kuwa guduhuba ay ku tilmaameen doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaanu horay ugu soconaynaa la shaqaynta Maraykanka, iyadoo dimuqraadiyaddu tahay habka ugu wanaagsan ee isbeddel dhaba u keeni karta nolosha muwaadiniinta, noqon kartana hiigsi ay bidhaansadaan cid kasta oo xaquuqdooda asaasiga ah dadaal ugu jirta. Maqaalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aynu ka cudurdaaranayno inaynu soo wada gudbin karin maadaama uu aad u dheer yahay, waxa uu sidoo kale ku taabtay xiriirka Maraykanka kala dhexeeya Taiwan, oo iyaduna dhowaan xiriir saaxiibtinimo la samaysatay Somaliland, isaga oo sheegay in fursadda Taiwan oo kale Maraykanka ay haatan uga bannaan tahay Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu ku nuuxnuuxsaday inta uu ku jiray qorista maqaalkii sadanaha Shiinaha iyo joogitaankiisa Bariga Afrika, isaga oo tix raacaya iskuna xijinaya Maraykanka xiisada haatan kala dhexaysa Beijing. Hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee shabakada wararka Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Dowladda waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, khaasatan shirikadeeda DP World, ayaa xiisad ka dhex abuurtay wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasi oo muddo dheer saaxiib ahaa, islamarkaana uu ka dhaxeeyey waxwadaqabsi dhinaca ganacsiga. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ku qancisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu yareeyo waxyaabaha uu dalkiisu kala soo dego dekadaha dalka Jabuuti, isagoo u weecanaya qaybta cusub ee lagu kordhiyey dekada Berbera ee Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa muddo dheer si xawliya wax ugala soo degaysay dekada dalka Jabuuti oo ay ka keensan jidhay badeecaadka kasoo gaara dalkeeda. Hase yeeshee shirikada DP World oo dhowaan ay isku dhaceen dowladda Jabuuti ayaa ku qancisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in uu yareeyo wax kala soo degista dekadaha dalka Jabuuti una wareego dekada gobolka Saaxil ee Somaliland. Arrintani ayaana xorgof cusub ka dhex bilowday wadamada Jabuuti iyo Itoobiya, maadaama xukuumadda Addis Ababa ay yaraynayso waxyaabihii ay kala soo degi jidhay dekadaha dalka Jabuuti, taasi oo si weyn u kabi jidhay dhaqaalaha waddanka Jabuuti. Qaybta cusub ee dekada Berbera ee Somaliland lagu soo kordhiyay islamarkaana dhowaan la furay ayaa la rajaynayaa inay noqoto albaabka ugu weyn ee waraabiya dalka aan badda lahayn, dadkiisuna badan yihiin ee Itoobiya. Sidoo kale waxaa rajo laga qabaa inay ka qayb qaadato xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya dalalka Khaliijka Carabta iyo kuwa Bariga Afrika, sida ay baahisay warbaahinta The Citizen ee dalka Kenya. Somaliland oo iskaashi la leh shirikadda DP World oo ka shaqaysay horumarinta iyo ballaarinta dekada Berbera ayaa furtay qeybta cusub ee lagu kordhiyey dekada, iyadoo ay goob joog ka ahayeen xafladda furitaanka wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya Axmed Shide iyo wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya Dagmawit Moges, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar. Warbaahinta Citizen oo warbixin ka qortay qeybta cusub ee lagu kordhiyay dekada Berbera ayaa tiri Itoobiya waxay rajaynaysaa in terminaalka cusub ee dekada Berbera uu yareeyo ku tiirsanaanteedii dekadaha dalka Jabuuti. Waa hagaag saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse ayaa isdhaafsaday hadalla kulul oo ku aadan shaqada wasaaradaha ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo maaraynta musiibooyinka. Labadani wasiir ayaa shaqada labadaasi wasaaradood la kala wareegay markii uu xafiiska yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxayna wasiir Khadiijo kasoo jawaabtay dhaliil uu wasiir Xamse u jeediyey wasaaraddii ay isaga ku wareejisay ee ciyaaraha. Wasiir Xamse Siciid ayaa warbaahinta u sheegay in markii loo magacaabay wasaaradda dhallinyarada Uu waayey xafiis uu ku shaqeeyo, sidoo kalena uu u tegay shaqaalihii oo fasax iskaga maqan ku dhowaad 2 sano oo mushaarna iska qaadanaya, taasi oo shaqo badan kadib uu haatan isbeddel ku sameeyey. Wasiiradda maareynta musiibooyinka Khadiijo Diiriye oo hadalkaasi ka carootay ayaa kasoo jawaabtay, waxaana wasiir Xamse ay ku eedeysay in markii la bedelay uu horay usii kaxaystay, islamarkaana uu soo celin waayey gaari ay wasaaradda gargaarku lahayd. Waa hagaag saaxiibayaal, weli Garaad TV ayaad inaga dheehanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku xanibtay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dhaqaatiir u dhashay Somaliland oo doonayay in ay baasaboorka Somaliland uga baxaan wadanka Soomaaliya iyagoo aan wadan baasaboorka Soomaaliya. Laba ka mid a shaqaalaha isbitaalka Doctor Edna Aadan oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa kuna sii jeeday Kenya ayaa waxaa laga qabtay garoonka diyuuradaha Muqdisho oo ay transit kusii ahaayeen. Markii ay ku xayirnaayeen magaalada Muqdisho muddo 3 maalmooda ayaa dib loogu celiyey deegaankoodii, baasaboorkoodii Somalilandna waa la jeexjeexay, sida ay sheegeen ilawareedyo kala duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama aanay hadlin dhacdadani. Maamulka garoonka Aadan Cadde waxa uu diiday inuu tafaasiil guud ka bixiyo sababta qaabkani loo sameeyey iyo sida ay wax u dhaceen. Edna Aadan oo ah maamulaha guud ee isbitalka Doctor Adna oo kasoo muuqatay warbaahinta ayaa si xoogan u cambaaraysay falkani, waxayna ku tilmaamtay fal baalmarsan shuruucda dunida u taala, sida ay hadalka u dhigtay Doctor Edna Aadan oo ka mid ah guddiga wadahadalada ee Soomaaliya iyo Somaliland. Maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho oo sidoo kale aan ka jawaabin codsiyo dhowr ah oo warbaahintu u dirtay ayay ku sifaysay kuwo aanan waxba ka garanaynin shuruucda caalamiga ah ee ayriboorada. Maalin walba waxaa madaarka Hargeysa transit ku mara dad badan oo wata baasaboorka Soomaaliya. Waxba lama yeelo, si xushmad leh ayaa loola dhaqmaa, safarkoodana ay u sii wataan. Waa nasiib daro dhibaatada loo geystay shaqaalaheenna oo aan u socon Muqdisho balse ku ahaa transit oo kaliya, ayay hadalkeeda ku dartay Doctorad Edna Aadan Ismaaciil. Wararkii ugu dambeeyey waa naga intaase, tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, nabade.